Jaamacadda la joogana wuxuu lahaa dalka dadaa maskaxdii dadka ka xadow haya, dadka maskaxdiya laga xadow haya. Tuugaan adiga ahayn ma jiro, Xasanow, tuug aan adiga ahayn ma jiro. Hooyooyinka masaakiinta guryahoodiiyaa la jajabiyey. Shacabkii magaalada Muqdisho jooga waa la xaraasay, waa la baabi'iyey. Mid xabad lagu dhifto, mid gurigiisa cagaf la geliyo, iimaanka Alla kaa qaadiyo, cadaabta meel meesha ugu hooseysa, Xasanow, Allaha dam kugu siiyo. Xaba cadaabta midda ugu xun, Xasanow, Allaha kugu tuuro. Reer Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihiina, shacabkiina, wasiiradiina, kulligiin furunta iska soo xaadiriya. Adeer, Siciidani looma socdaa, Puntland baa loo socdaa. Puntland nalka ifaya iyo caalamka idin yimid baa jalas laga yahay. Waxaasna maxaa ku iri? Waxaasna Turkigaa ka dambeeya. Turkiga waa road map uu Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga ay samaysteen. Adeer, waana ka dagaalamaynaa. Puntland guul, guul Puntland, Puntland guul. Adeer, Puntland biyo kama dhibcaan weeye, lama taaban karo, lama taaban karo. Turkiya Puntland ma taaban karto. Aabihiin wasa iyo meeshaa ka timaadeen iyo murugmaarugaatihiin iyo cagaha qaroofana foolxumada la socotaan iyo qabuuraha aad fagataan iyo 7 saac oo habeenimo hooyada aad ka shaqiiqsiisaan iyo administration dowlad la-aantiina iyo meeshaa ka timaadeenba wasay ka fadhiista dalkiiyo dadka. Fadhiisa waryaa, Xamar ha ku qaada dhiiqaweyn. Dad guryo ay dhisteen ay muraayada ka dhigteen, waxba ha ku gariirinina. War intaas waa intii Puntland. Maxaa soo haray? Jubbaland. Jubbaland, gobolka Gedo waxaa loo diiday diyaarad in loo furo. Diyaarad in loo furo Doolo waa loo diiday. Xasan waa u diiday. Daaroodka in la baabi'iyana go-aanaa lagu gaaray. Dowladaa idinku gaaray inaan la idin baabi'iyo oo caawa waxa Puntland la rabo in loo kala fadhiista la rabo. Dowladahana idiin soo lugaynaya oo Turkiga kow uu ka yahay. Cidda farta lagu fiiqay waa adinka. Wax badan baa waxaan idilahaa, war Masaari baa soo ordaysa, war dowlado shisheeyaa soo ordaya. Shalay BFF t Gaalkacaya joogtay, qoryaha laga qaatay Masaari iyo Turki baa lahaa. Meeshii xoola nala siin lahaa markab markab hub ah baa loo keenayaa Xasan Sheikh. Ninka caawa Puntland jooga markii la dilo, adiga ma jacayl baa lagu qabaa? Wiilka Jubbaland joogow, wiilka gobolka Gedo joogow oo eer diyaaradda loo diiday oo ciidanka loo diiday oo maxay to biyuhu hadday yimaadaan asiga ku fatahaya oo maxay ay toona doomahoodii loo diiday oo horumar laguu diiday, saaka mid kan kor fadhiya Gaalkacaya kor fadhiya oo nabadda Gaalkacaya ku xasaasiyoonaya, miyaa adiga ku haya naf? War meeqaan idilahaa hawshaan meeshaan anigu ka eegaya, meeqaan idinka tusay? War anigu ayaydiina 100 jirahaan ahay. Waxaa soo socda nimaan garana, waxaa lii waxa taagan ma fahmo. 100 goor baa waxaan ku idhi Axmed Madoobe waa eheladaada, aniguse waa eheladayda. Axmed anigu caddaan gudayga noqdo aan buubuubsado. Axmed iyo dowlado shisheeye markay noqoto, Axmed Madoobaan anigu raacaya because dhiiggayga weeye. Wiilashiina gobolka Gada joogow, dhiiggaygaad wada tihiin. Weliba wakti ay ku adkayd oo ugu dhib badnayd baan idinkala soo shaqeeyay, waa gurigaygii. Maxaa idin idhi? Haddii aydnaan adika aydna midoobin oo cudud aydna yeelan oo dirta idinla degan iyo jareerta idinla degan iyo ummadaha idinla deganna aydnaan one nation aydan isla noqoninna, adika dhexdiina inta la idinkala furfuraa la idin waxaynaya. Meeqa sanaan idilaa? War Axmed Madoobe cidna kaagama roonee, raac asagaa ina adeerkaa ah. War ninkaan Xamar jooga ina adeernimo kuguma taxgelinayo oo dhibkaagaw rabaa. Meeqa sanaan idin lahaa? Haddana saaka waa Ilaahay mahadiis. Jana waa soo dhawaynayaa, Axmed Madoobena waa soo dhawaynayaa, inaad heshiisiin waa soo dhawaynayaa, in laydinku naxo inaad dad walaalaad tihiin oo ummadda gadaal ay barida dhulka dharjac ugu siisanacaa waa soo dhawaynaya. In laydin laaya anigu ma rabo haddaan annagu wax iska caybsanayna annaga dhexdayada. Laakiin saaka Masaari oo hub soo wadata iyo Sacuudi hub soo wato iyo Turkiya hub soo wata iyo Axmed Madoobe markay noqotana, Axmed Madoobe dhiiggayga ah.
War Siciid iyo intaas aan ka sheekeeyey iyo shacabka Puntland markay noqotana, shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland baa dhiiggayga aniga ah. Nin shisheeye aniga waxba iima ahan. Inaad heshiisaan Daaroodow oo shir 24 sac gudood inta gashaan go'aan ka soo saartaan oo xaafadaha aad degantihiin aad ka mudaharaadaan oo isteydyada aad degantihiin aad ka mudaharaadaanna, waa dantiina, adinka dantiina weeye. Puntland waa inay beriso wixii mudaharaadaa, Jubbaland waa inay mudaharaadaa. Waryaa caalamka tusa Turkigu inuu far dheeraatay uu yahay. Markab hub ah xaggee loo wadaa? Markabka hubka ah arigaan ogaa Xamar jooga miyaa markab huba loo dhiibaya? Arigaa waa ku baraamaa leh caqli iyo maskax iyo haykal dowladeed intaa in lagu ay caawa hayaan male. Waa say Sacdiye ugu bannaan baxayaan baa ka daacad ah. Haye maqdar anigaa iskale haddaad adigu leedahay, waay maxaa ka doonaysaa Puntland? Maxaa kaa jira Puntland? Xamaraaba leedahay anigaa iskale, maxaa kaa jira xaafadaha islaameed? Waa tayda lihi, taadana kula lihi. Ka fadhiista waddanka Muqdilo waa la idinkaga tegayaa. Haddaydnaan arag Xamar oo faaruq ah, beenanay anaa noqonaya, amar Ilaahay kuma dariirna. Waa idinkugu celinayaa muuqdhiqa weyn oo faaruq ah oo ummaddu intay ka kala tageen laga kala carraabay oo caasimad ahaan looga kala carraabay. Idanka Ilaahay waad arki doontaan intii nool. Haddaan dhintana soo xasuusta, haddaan noolahayna waa wada arki doonaa Muuqdilo oo faaruq noqotay. Waa meesha dowladnimo lagaaga diidan yahay oo abiyuusku kaaga horeeyo oo gabadhooda xabsiga uu qaban oo wiilkooda uusan xabsiga qaban oo ayagu aysan iscesharin oo ummadda hantidooda ay wada boobayaan oy wada dhacayaan, ay haddana shaati dowladeed kuu soo gashanayaan. Aala ganacsadhaaga dheedahe hormuudaa gadanay, ganacsadhaa gadhay, qaybna ilmihiisiiyo asagaa gatay, aa dhistay inta dalka xogen iyo naagihiisa wada tuugooyinka ah oo ilmahooda xataa xaaraanta la siinaya aan ka celin. Waa la gadheeday, ganacsadayaalaha gadheeday, dadku beenay sheegaya. Xamse booyaa soo ordaay TikTok aryaha la furto, eega eega waa in TikTokii la furta, eega TikToka wada furta. TikTok caalamka meel ay ka dhacda lama arko. Ummad madax sheeganayso oo TikTok ku jirta lama soo helayo oon Soomaalida ka ahayn. Markii leey okiyugooda eber ah, waxaad ogaataa kaasoo miiran mas-uul uu yahay aa lagu leeyahay hebel dadku u reeyahay naagaha, naaguhu kaari kaaya Cabdiqaadir Jaamac, naagaha waa fuula, ma ogtihiin? Ha, waa u reeyaa naagaha, naagaha baalku ku kaalmeeya. Ha hala doortaya. Waa ninka gurigiisa Turkiga inta u kareeya diyaaradaha ku bamgareeye. Anna habaraa waxay rabta inay aniga inta iga dhaadhicisa ay tirahdaa Cabdiqaadir Jaamac naaguhu u rooyahay, ha, naagaha waa u rooyahay, kanu ku tiiriya. Markaasay dhocil walba waa ag istaagaysaa, waa isla sawiraysaa, habeenkii ku tiirinaya. Daacish wada Daacish dhalay. Car Cabdiqaadir Jaamacow, car madax jabiska Shabaab baad ayde, car guddoomiye inta lagu yidhahdo caawa Soomaaliya dhex tag, jaatuusiyay dhabal ajansiga wada u maxaa qabtaa moodeen dalka ismihii anigaa madaxweyne ka ah, anigaa ka ah. Guul iyo gobonnimaan Axmed Madoobe kuu rajeeyey, guul iyo gobonnimaan idiin rajeeyey shacabka Jubbaland, guul iyo gobonnimaan idiin rajeeyey shacabka Puntland ku nool. Siciid ayagana looma socdee dekadihiinna iyo cirdigiinna iyo dowladnimadiinna iyo caqligiinna iyo caalamka suu idin siboodgareeyaa lala dagaalamaya. Nin caawa gabaahiir degan oo gurigiisa xataa dabku isa ka baxaynin oo maalina lale anugaa qabsanay, maalina waana la ka qabsaday, maanta unugaa qabsanay, shalay waana la ka qaadhay leh, iyo gurigaaga ku dagaalamin oon haykal dowladeed intaas ka aqoonin, intaa kama yaqaanaan intaa. Aniga maxaa iga kiin gala madhuusadiinaad igu tooganaysaa? Haddii Soomaaliya la wada yimaadana, wallaahi oo bilaahi, naagta idinka soo horjeeda oo idinka codaysa oo cudud iyo af idinkaga codaysa oo weer cad iyo weer madow u xiran yahay waa aniga. Maxaa idinku qabna annagu? Been baad sheegtaan, adduunka Dir baad ugu necab tihiin iyo Daarood. Daaroodna anaa dhalay. Maxaan ku iri? Irir wax la yidhaahdo Ismaaciil Naasa weynaa ku shaqaysta. Maxaan ku iri? Irir waxaa ku shaqaysta Ismaaciil Naasa weyne, Hawiye ku shaqaysta.
Ciidamada Afrikaankuna out, waddanka yaga ha ka huleelaan, out aabihin dhagaa ka wase. Odaga Jabuuti jooga, ciidankaaga la bax. Jawayr Museveni, ciidankaaga la bax. Kenya waa la baxda, Itoobiyana waa la bax. Ha laysku yimaado. Ha unukaale Xamarna waxay kule markaa la joogo unukaale. Xasan waa la jirnaa hadday Xasan waa la jirnaa, caasimadiyo noo qurxaa. Ha igaar abgawiya waay, igaar mudulooda waay, igaarka waay aa lagu leeyahay. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna in loo tallaabaa la rabaa. Caqligaagii bataa la yidhi, macruufkaaguu yareeya. Caqlina ma haysaan, dowladnimo haykalkeedna ma haysaan. Habar waxaa la ii soo diray Sacdiya Bajaaj u dhaaranaysay. Haa, maxay tiri? Weylo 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 baadiyoo dhalay dad dadku walba saa heesay Qadra Daahir qaada, Allah u naxariistay, ayadoo qaadaysa oo indhaha kala maroojinayso. Kuwooda ku jira TikToka iyo social mediaha uma jeedaan. Hal gabar bay kulligood dab iyo ay kasii daayaan. Sacdiya Bajaaj anaa kuigu celinaya, waa free. Dadkeeda ula hadlo, dad baa ka dhexlay sooma dhihin. Sacadiya Bajaaj waa gabar Dir ah oo biyo maal ah, adeer. Siyaasadayna dhinaceeda ka karkarinaysaa. Habartii niclayd iyo tii ooyilahayd naayaa, kuwiina Xamar joogaan naayaa, waxay isma waayaa dabnala gashay, mid damba dabnala gelin ma ay tiri. Naayaa ayaa dabka ku geliyey adoo guri xaaraana fadhiyaa. Naayaa, Sacdiya Bajaaj u dhaaranaya. Jihaan baad ka masayrsantahay. Jihaan aabaheedoo 80 jir ah baa tug qaa-inul wadan ah. Jihaan aabaheed xalaasha iyo xaaraanta, xaaraantuu jecelya. Jihaanna xaaraantay naayaa cuntaa. Sacdiya Bajaaj aabaheedna intaasoo ummadu xarafka Qur-aanka intuu baray uu taxfidu Qur-aanka wada dhiganaayaa. Waa naagta baabarka inta fadhiday gabadha saa u hadlaysaa, kilibkeeda soo qaadatoo la iisoo diray. 70 jir eelunaar aweeye Xasan Sheikh. Sacdiya Bajaaj aabaheedna shiiqa taxfid Qur-aan ah oo xaadi Qur-aanka ay la akrinayso dadka Qur-aanka intuu saa u baray ummadda dhan Qur-aanka ka wada dhaadhiciyey buu ahaa. Naayaa, may maqlaysaa? Xamar waxa waaye mugdamba dabka yaa ku geliyey. Ha faraha laga qaaday, maxkamadaha la geey. Naayaa, waxaa Xamar jooga xaadir ku ah kii Hotel Shamow dadka ku laaya arrimaha diinta naayaa fadhiya, kii madaxa jabiska Soomaaliyeed ku qornaa baa daraad la wadwadoo layiri waxaa laga dhigayaa ee guddoomiye baarlamaan oo been ah loo waday. Naayaa, waxaa la keenay oo kale adeerka Xasan Shiiqa aad ku faanaysid baa gafuura duuba gabdhaha madaxa jabin jira naayaa, oo dadka caqligale madaxa jabinayay. Xasanna waa ninka noocaasa. Naagtaliyaa Jahaanna waxay Sacdiya Bajaaj uga masayrsan tahay male. Haddii la idin yiri dastuurkaa la akrinayaana, dastuurkana ayaa adinka malihidin. Kuwiina waa kuwa cariga dhaqooq leh oo baasaboorka diblomaasiga inta la siiya la yidhaahdo orda maalinba meel u duula. Naaya, caqligaad ku hadlaysid 10 jibaarkiis annagaa qabnanaya. Sacadiyo Bajaajina anigoo eedadeeda naayaa kuu jawaabaya. Cid celinaysa lama arka inuu Ilaahay celiyo mooge. Sacadiyo Bajaaj anigaa kuleh. Naaya, miye aabbaha miyay caysay? Jahaana kam jahaan maxaa looga masayraa? Aabaheedna waa tuug, ayadana waa tuuge. Ilaa hooyooyinkoodaa tuugooyin wada anaayaa. Annaga aad nooga sheekaynaysa Xamar nabadeeda mar dambe waxa waaye war dambe annagana loo keeni maayo, waa laga dhex hadlooya. Kuwaaga naayaa laga dhex hadlaya. Naayaa, la hadal Sacdiya Bajaaj. Naayaa, afka adigu ma qaban kartid. Habar xumo adiga kula egna naayaa Sacdiya Bajaaj uma jawaabta. Habar habar loo waayana waa hugloojid baa lagu yiri. Naayaa, Sacdiya anaa eedadeed aysmii. Naayaa, waa hadlaysaa ma ahane, waa idinkala dhigdhigaysaa Xamar. Naayaa, maxaa yaala? Jeen maxaa looga masayraa? Aabaheed naayaa sawka 70 jirka guryaha ka saaraya Soomaal xooggooda intay ku dhisteen. Jihaan aabaheed xaaraantuu cunaa, iyaduna xaaraantay cuntaa. Xabadday isaga dhigta, xabadday isaga dhigaysa maxay ahayd? Haddaase Xasan Shiikh rabtaan, maxaa golaha u keensateen? Ma aamustaan? Annagaad noo dowladaynaysaan, dhinacna waa ka ooyeysaan. Adinka dhan hal gabaraa idinka ooysiisa, macal nimankiina iyo naagihiina. Naayaada dhilooyow isku yimidoo wada siilka faaruqaa wata. Ha waabad se isla sawirtay waxa waaye dambiiloo tahay xabsiyaa luganaayaa. Soomaaliya kuwii madaxyada ummadda guro, ciyaalka guraana ayaa wada joog, kulligooda wada Shabaab iyo Daacish. Cid aad u dowladayn kartaana naayaa lama arko. Dhiirdhiirsanayaa labada lugood wadada saarnaayaa. Sacad iyo Bajaajo aad 10 goor dhali kartid naayaa, waxba candhadaada kusoo kala qabanin. Annagaa matala aawa kuwii social media ku jira u dhawaaqay naayaa, annagaa kule waa free. Siday kuwaagu free u yihiin free u yihiin. Xasan Sheekh waa ninka inta kuwiisa qabiilkiisa inta xiran ayaa soo daayay, laamigan caawa ay ku haystaan.
Sacdiya Bajaaja, rag iyo dumar markaad tiisaa idin qalqalisay, waa qalqalaysaan Sacdiya Bajaaja markaad maqashaan. Ayaa annagaa kule Sacdiya Bajaaj waa free. Soomaaliyana meel dowladnimadu waa isugu tegaysaa, ama Jubbaland baa la isugu tegayaa ama Puntland baa la isugu tegaya. Iyadoo xildhibaanana waa soo daynaynaa oo warka laamiga la istaagaysa oo intii xirtay ay ka sheekaynayso. Maxaa ka bedeli kartaa naayaa? Maxaa ka bedeli kartaa naayaada? Xishooda ma taqaanaan, laakiin laba kabood anaa idinka daba suranaya. Dhilooyow isku yimid oo wada faaruqa oh. 12-ka xalo waa yaabanaa, 100 qofooda igu soo ataagaraysay. Saasay indhaha isugu qabato saa. Aabaheed bay malaga. Aabaheed muxuu yahay? Xasan Sheekh muxuu yahay? Toobad sheeg weeye. Calaamadaha eelunaar kale naayaad shartii waa beri la iska tusaay. Naayaa jahaan xaggee uga keentay? Aabaheeda u shaqay. Aabaheed muxuu qabtay? Muxuu qabtay aabaheed oon xoolaha yatiimta u dhaca ahayn, oo xoolaha masaakiinta u dhaca aan ahayn, oo ummadda islaameed xaqooda uu cuna aan ahayn? Muxuu qabtay Xasan Sheekh? Muxuu qabtay? Noo sheeg. Sacdiya Bajaaj aabaheed caalim Ilaahay intuu ka taxadaray, Allah u naxariistay, ummadda diinka saa u barayay buu ahaa. Xasan Shiikhna waa qaa'inul wadan, ilmaha yatiimta ah ammaanadii Ilaahay ugu dhibanayaa ninka cuno weeye. Isagii annagaa noo faaray gabadha xunta oo gudaha qurmuunloo saa u ordaysanaya. Annaga kuwiina naayaa uma jeedid. Shaksi dir a markaad aragtaan aad indhaha biyo kasii daysaan, laakiin anaa afka idinkaga wada kaadinaya. Dhiloonyo iska wada yimid siilka xumaa harqaankaa naayaa fariista. Sacdiya Bajaaj waa hadlaysaa, anaale eedda hadal free weeye. Sacdiya Bajaaj xabsiga naayaa nimankuna waa gayaan, gabadhayaduna gabar intay ka tagtay naayaa nin noqotay. Gabdhaha diradoo dhan baana naayaa ah nin bay wada yihiin. Inta gabdha ka tagnay baa nin cadka uu ninka muruqa u ka cunaa naayaa ka cunaa. Anoo gabar dir ah, Sacdiya Bajaajna naayaa waa ila mid, gabar kastoo dirana naayaa waa ila mid. Kuwiina uma jeedinta wana faar naayaa awris hadlaya. Habartiina waa ooyeysaa, ninkiina waa ooyaya, naagtiina waa ooyeysaa, siyaasigiina waa ooyeysaa. Hal gabar baad ka qunuudaysaa naayaa oo adkaysigeeda xataa aydna lahayn. Ha aad ka wada ooyaysaa waxa waay dadka ka dhex qayla. Cid ka dhex qaylinaysa male, caqligeeda iyo maskaxdeeda ka dhex qaylinaya. Weligaan annaga dadka nama diraanaya, warna nalooma.